Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Subax wanaagsan, qof walba waxay tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Saaki alxamdulilah, aniga waa soo nabad kacay, aniga ilmaheyga, anigoo caafimaad qabno. Marka idinkana sidoo kaleeta idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, nabad qabtiin. Maasha Allah, cirka iisa u qurux badiin oo ujeedaa. Suuqa imaaday, qudaar saaka soo gadanayay iyo hilib iyo waxyaalo yaryar iska soo gadanaya guriga loogu baahnay. Maasha Allah, waa kaas ku dhahay basasheeda, koostadeeda. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo siyaadiyo, intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Gurigii yaa imaaday haddana, waa kana hilibkii, hilib shiidan, waa hilib shiidan, waa kaas. Kana hilib geel oo waxaa waaye oo caadi ah. Maasha Allah, waa ujeedin jiirka fresh saakiyaa la qalay, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan. Idinkana waxaa rajeynaya inay maalintiina idin qurux badan tahay sideedoo kaleeto. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaa rabaa saakina maxaa la quraac kasoo tuuro, jabaati iyo beer rabaa inaa kasoo tuuro. Faarahan yaa yaqaano? Shafa la dhahaa, ma fahantiin? Iska barta. Marka waa kana bacdeeda adeegane, hilibkii aa kala furay, waxaa hadda isticmaal rabo, inta kale fridge-ka gashana, waxyar waxyar oo isticmaala. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, qudaartii waxaa ku dhahay kaal iska arag. Marka waxaa sameeyey beerkeyga soo qaatay, waa soo jarjartay. Waxaa rabaa beer iyo jabaati maanta iga qabatay. Maasha Allah, yaryara usoo jarjartay sidii jibsiga oo kaleeto. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday jabaatigeyga. Ana maasha Allah waxaa isku sameeyaa isku bixis, quraacda iyo qadada haddaa hal mar maanta jabaatiga ka wada dhigta. Ilmahana maraqa u sameynaa, anigana beerkeyga ku cunaa, waa isku dhamaatay. Maasha Allah, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaahay nimcadoona sii, waa inaa mar walba ku xamdinaa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah. Jabaatiga ana waxaa jeclahay markaa la laabo inuu waxyar ii yaalo, hadhow wuxuu noqonaa soft, kaal iska arag, qurux. Rootiin hadduu goormay ugu dambeysay ma xasuustaba, oo xiise sida codka loo saarayna waa ilaawe ka sheekeeyahay. Haa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Codka waxaa ku dhahay waxay ila tahay wax badan inaa saarayo. Meeshana Isriin igu imaaday, waxaa ku dhahay waxay sameyneysaa burkii iyo jarjareysaa, dhaaf waa taaganay. Digsiga dabka soo saartay, saliid yar kusoo shubtay saa beerka ku shiisho. Meeshaasna jabaatiga ii saaran, maasha Allah. Marka waxaa sameyn rabaa magaciis jabaatiga dhinaca ku sameysana, beerkeygana dhinaca ku shiilana. Hawsha inaa iska kala fududeeya jeclahay. Saaki markaas subaxnimo soo kacay, salaada subax kadib ma uu ku laabaninbo. Marka waxaa sameeyey, waxaa iska aaday suuqa, kasoo adeegtay, quraacdeeda diyaarsaday. Naag nool iga dheh, goormee waxaa kaleeto waqti u helaa? Maanta waa kana waqtigeyga basaanuu ku dhamaaday. Teeda kaleetana aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa la talintiina, kulli waa wada arkay. Dad badan ay dhaheen: "Samiira, meeshaad iska degnaa, geedi iyo haddii koo iyo waxaas yaa isku gelin." Walaahi waa i jeceshihiin, Ilaahay ha idin sharfo. Jecelka ii muujiseen, walaatinimada ii muujiseen, Ilaahay ha idin jiseeyo. Inta kuma soo koobi kariyaa ku dhahay wanaagiina. Waxa sababta oo dadku waa ila yaabaan markaa idin dhaho maxaa sameeyaa, ila soo talo walaalay. Dad bini'aadan ha la tashanin, ha yeelin, laakiin ani faa'iido idinku haystaa, ani la ogaa karo. Haddaa idin dhaho waxaase samee rabaa, waanidiina, taladiina, maasha Allah. Dad sheekha igu xiran haddana oo iimaan leh, maasha Allah, Ilaahay idin ziyaadiye. Samiiro, maxaa la istiqaaro tuko, Ilaahay bari, sali nabiga badso, wax makaa halaabayo. Meel walba Ilaahay xasilooni iyo kheyr kuugu siinaa. Maasha Allah, halaasaa ku haystaa. Markaa ducadiina arko, saa ii dhiirigelinaysa markaa arko, aniga farxad iyo dhiirigelinaa kasii qaadaa, aadna u jeclahay, ma fahantiin? Marka insha Allah meesheeda iska jooga, la talintiina iyo wanaagiinana waa ku mahadsantihiin, ma fahanteen? Marka Ilaahay ha idin jiseeyo. Ana markasta hadaa wax dareemo, hadaa madax xanuun dareemo, hadaa maanta stress dareemo, kulli waa idinla soo wadaagaa fikradiina iyo hadalkiina iyo waxaa dareema, maasha Allah.
Inaa maanta asxaab i jecel haysto, haddana kulligiin isku hadal aa soo qoreysiin. Qaar way ka duwnaan kartaa, qaar iska soo guuri ku dhaha, laakiin ani inta badanaa fiiriyaa. Kulligiina like markaa idin wada saaro, waxaa fiiriyaa inta hadalka u badan. Marka taasaana qaataa badanaabo. Marka waa mahadsantihiin. Waa kaas jabaatigeyga, waxaa ku dhahay sidaas usoo samaystay, jileeca kaal iska arag. Qof ilka la'aan eh xataa waa cuni karaa, ilmaha way cuni karaan, dad waaweyn kulli. Jileec qurux waa. Meeshaana beerkeyga igu saaran, alxamdulilah. Goormee mashquul kale iyo wax kaleeto aa gala? Ilmaheyga mashquul igu filan iyo nafteeda, alxamdulilah. Marka waa kaas asxaabteeda jeclaa, Ilaahay idin sharfo. Routinkeyga maanta muddo kadib oo kusoo laabtayna waa ku faraxsanahay. Ani waa idin xiiseeyaa, u xiisay routinkeyga oo kala sii jeedka ah. Marka waa kaas jabaati, waxaa ku dhahay jabaati waa jeclahay. Dadka waxay u sameeyaan laba nooc: qaar waxay u sameynayaan warwareeg sidii kuwiisa oo Kenyaatiga ama Swahiliga ana, laakiin afar gees caadi saas u samaystaa. Halkaas noocaa jeclahay. Marka qofkii rabo inuu isnaaxay oo ku dhahay alle i daawo. Markaa jabaatiga shaahaaga cadeyska ku cuntid, beerkaaga dhac, nafaqo intaasoo kugu filan. Bashuluq hadaa caato tahay, 2 maalin le ani iyo martiqaad kuu sameynayo, 2 daqiiqo ku cayiliyo. Marka waa kaas asxaabteeda, beerkii waa tartiib, dabka waa u gaabino oo adeeg noqdo marabi. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta quraacdeena kaal iska arag waaye. Routiinkeena insha Allah wax walbo sida ee maxaa la dhahaa hore inay igu soo laabtaan rajeynaa, sidii hore u qurux badnaa gurigeyga, routiinkeyga, nolosheeda inaan usoo laabta ka rajeynaya isii ka fiican. Idinkana waa iisoo duceeya. Waa jeclahay maanta gurigeyga noo hagaagsan. Ani weligeyba waxaa iska ahaa jiray dad waxaa aada u jeclahay routiinkeyga inaan soo geliyo, tartiibkeyga. Mar walba waxaa jeclahay routiinkeyga inaan iska soo gashto, jadwalkeyga caadiga ah, routiinkeyga. Hadaa magaalada ilmaheyga la aadayo, hadaa badda geysanayo, mar walba weligey qofna inaan ku dhegdhego ma jecli, qofna inaa hadalkeyga dhibaato u geysto ma jecli. Marka sideeda wax ii dhaamo ma laha. Nolosheeda hore iyo buuq la'aanteeda iyo waxeeda hadda soo cesho rabaa. Ilaahayna ii fududeeyo, idinkana ii soo duceeyo. Dhib wuxuu waxaa la dhahay qofka hadduu maanta oo keligiisa socdo dhibaato ma arka ma eed mahmaadiya ii gembisi igu qaata. Ma fahanteen? Maanta sideeda hore haddaa keligeyga meesheeda iska joogo, ilmaheyga, nafteeda le waqti la qaato, saasaa la dhahay, kanaa la dhahay, iima imaaneyso. Marka horena ani la isgeliyo waxa maanta oo nolosheeda u qalmin ama oo maxaa la anaa ku sameeyay nafteeda. Ma fahmino? Marka waxaa iska go'aansaday nolosheeda sideeda hore inaan ku socdo, ilmaheyga. Marka insha Allah asxaabteeda, sidaas isku ognahay. Beerkeena hadda barbarooni basal oo ku darsanay, maasha Allah. Waa ugu dambeyn sidaan uu kusoo baxay. Qaleelka jeclaan maraq dad waxaa arkay biyo ku daraan, qofba si uu yaqaana kariskiisa. Waxaa ku dhahay jabaatiga, maasha Allah, jileec kaal iska arag. Aragtidiisa wax ku deeqa, maxaa la calooshaada deeq ma eed. Maamaadii dhan aan kufsaday. Marka waa kaas hadda xal quraacdeeda soo cunay, alxamdulilah. Qolkayga soo galay. Oh my God, qolkaan haddii la bedeli karo iska wada bedeli lahaa is dhan. Marka alaa xaal waa kaas. Hadda waxaa sameeyay barkimankii rabaa inaan kala bedelo. Guriga dhulka nadiif uu yahay, marka go'aa rabaa inaan iska bedelo. Go'yadeeda go'yada ugu jeclahay, favorite colorkii waa oo jaalaha markaa ku goglaya, laakiin dhar jaale ah ma jecli, laakiin go'aan waa ku haystaa, ma fahanteen? Isku soo match garoowa xoogaa sariirta iyo go'a, sidaas u jeclahay. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta routiinkeena waxaa ku dhahay inaba caadi ma ahan. Anigoo u xiisay iyo idinkoo mar hore idinku dambeysay, maxaa la dhahaa, waa idin soo dhigayaa. Waxaa rajeynaya inaa keli doontiin. Like saara si anigana oo dadaalkii waqtiga ku bixiyay si farxad leh usoo duubaya. Idinkana waxaan rajeynaya inaa igu taageeri doontiin, igu dhiirigeli doontiin si aan nolosheeda hore usii wato. Idinkaas sabab eh maanta garab istaagiina iyo wanaagiina iyo Maanta inaa wax qabsado, ma fahantiin? Abaala idinka haya, waana qalbigaana idinka ogsoonahay dhammaantiinaba. Marka waa kaasay gabdhahayga, wiilalna way daawadaan, cajiib sheeqo, maasha Allah. Wiilasheeda idinkana waa mahadsantihiin. Awal waxaa u heesi jiray gabdhahayga, gabdhahayga. Markay dacwo badan imaaday, wiilashana ma ilaabo. Idinkana waqtiga igu bixisay waa idinka mahad celinaya. Awal waxaa isdhihi jiray routine gabdhaha le waa, wiilal ma daawado, laakiin waa iga yaabiseen. Halaasna dhiirigelin i dhiirigelinaysiin inay tahay laga yaabaa, so waa idinka mahad celinaya. Marka waa kaas hadda go-eyga sariirta dhac ku siisanaa, wareer maba jirabo. Gurigeyga nadiif, quraacdeeda ilmaha u karsaday. Maxaa la dhahaa, Afnaan hadda xilliga dugsigeeda jirtaa, markii dugsi, maxaa la dhahaa, xilligay ka imaanayso waaye. Maraqa usii karsanaa, waa dhamaatay, jabaatigooda ku siinaa, wareer ma jiro. Yaa marka sariirta markaa googlayo adeeg baa markaa gelinaya, qaada usoo qaatay, dhac adduunya basar maano. Marka waa kaas asxaabteyda, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Codkan hadduu wax iga qaldan yahay igu qaata. Long time aa igu dambeysay, mar hore codka saa loo saara andhaw banaa meeqa jeer delete ku celinaya delete. Marka dambe waxaa dhahay waa la qabsan doontaa, u walbo kuma dhalinne, haddana lasii khasiniyo. Marka waa kaas asxaabteyda, hadda markaa howsheeda waxay dhan dhammaysto, gymkayga aadaa. So insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo idinkoo caafimaad qabtiin, nabad qabtiin, anigana maxaa la caafimaad qabo, insha Allah Ilaahina isku soo celiyo, ma fahanteen? Marka insha Allah wixii markaas awoodo waa idin soo gelinaa. Yaa marka waa kaas asxaabteyda, kale iska arag, qolkaaga hagaagso, gurigaaga ku mashquul, naftaada ku mashquul, ilmahaaga ku mashquul, wax ka qurux badan ma jirto, ma fahanteen? Marka waa kaas guys, waxaa ku dhahay waxaa ula xarbinaya sariirta, qaadaa soo qaatay, anima iga aqli badinaya taaganay dhac. Barkimo kiyaasa saaray, wareer waa dee guriga nadiif uu yahay, barkimo qolkeyga hadaa lasoo galo kaaliska arag. Marka waa kaas, maasha Allah, sidaas kusoo baxay, qurux soo maaha? Runta sheega, kaaliska arag. Meeshana aa soo saaray flaxseed, saan uu kusoo baxay. Bismillah, adeega ku dhahay kadee qofkii saan u arko kula laboona ani camal hadaa tahay. Ana waxyaala siisii ma fiiri kari oo kula laboona, laakiin waxaan rabaa Azri inaa timaha u mariyo. Qiyaasta waxay ku xiran tahay ilmahaaga timahooda. Markaan Azrina rabo inaan u sameeyo, halkaas digsiga u gooyo wixii la karkarinayo. Marka waa kaas, waa soo miiray, miiritaankiisa xaa ku dhib ahee. Marka waa kana Azrina hurdo kasoo kacday oo toosaa rabaa inaa ugu qabeeyo. Madaxa waa u dadabnaa, waa u galaamay, hadda waa ka furfuray. Marka maasha Allah, kaale iska aragoo ku dhexe, ilmaha timahooda intay yaryihiin hadaa ku dadaashid, maasha Allah ay noqonayaan, ma fahmino. Marka Afnaana imaaday, dugsi ka imaaday, habaa sii TV-geeda iska daawanaysaa, maasha Allah. Azrina timiya u xiri, waxaase u mariyo, u qabeynaa, hadda magaaladeeda ay galayaan. Marka waa kaas asxaabteeda, I hope inaad ka heshiin. Like saara muuqaalka.